Cabdixakiin, sida aynu la wada soconno, degmada Afgooye waxa ay ka mid yahay degmooyinka ugu horreeya ee maamulka Koonfur Galbeed canshuur ka qaado, canshuurtaasi oo ilaa ay hadda wax lagu qabtay ee shacabka degmada Afgooye aanay jirin. Maantana waxaynu aragnaa in rag cusub iyo koox cusub oo la mid ah kooxdan ka howlgasha degmada Afgooye ay ka samaysmeen degmada Wanlaweyn, kaasoo oo mataqaanaa maamulku mataqaanaa uu dabada ka riixayo. Ma laga yaabaa in degmada Wanlaweyn ay marto jidkii ama wadadii ay martay degmada Afgooye? Mase ku baraarugsan yihiin siyaasiyiinta ee deegaanka, hadday noqon lahaayeen kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba kuwa federaalka?
Yaasin, waa su-aal fiican. Sida aad og tahay, horta dhibaatada waxay ka imaaday annagu naftarkeena qeybaan ka leenahay, shan dandaafad haddaan nahay qeybaan ka leenahay. Maxaa yeelay dadkii ma bislayn oo dowladnimo uma bislayn, khilaafkiyaa batay. Khilaafkan asalkiisa gadaalaan kaga sheekeyn doonaa, wuxuu ka yimaaday laba kursi la waayey iyo waxyaabihii kale oo macnaha markaas dadka udhexeeyay oo bini aadamka isku qabanayeen, badanaana waa resources. Marka dadkan markii oo cabashada deegaankan ay soo badatay, oo waxaa laga soo bilaaba oo kale xilligii guddoomiye Maxamed Sido iyo guddoomiye Axmed Kheyr, Allah naxariista, ay isqabteen oo kale. Haddana kadib macnaha la isqabtay. Haddii isqabashadii iyo dacwadii markay badatay oo maamulka Koonfur Galbeed dacwadii gaartay ay gaartay ay gaartay, ayaa waxaa timaaday marka in macnaha taliyahan booliiska la keeno iyo ciidan la keeno si xal loogu helo. Horeyna waxyaaba qaarkood waa laiskugu dayay oo maamulkana la bedelay, koo kalaa la keenay, kana la bedelay, koo kalaa la keenay. Dhibaatada meesha ka jirta ma la abaarin. Dhibaatada meesha ka jirtana waa saraakiisha meesha joogto, oo weliba taliyaha ururka ah iyo taliyaha daraawiishta meesha joogto. Waa dhibaatada waxyaabaha abuuraya ayagay ahaayeen, maana maamulka ma ahayn. Maamulka ama xubnaha maamulka ma is ahayn. Dadka deegaankana dad la maamuli karo, la xukumi karo, dadka ugu fiican waayo. Dhibaatooyinkii markay badatay oo dee Koonfur Galbeed gaartay, ayagana wixii ay bedeli karaan oo ufududay bedeleen. Waa bedeli waayeen taliyaha meeshaas joogo ururka oo 5 sano joogo, taliyihii daraawiishta isagana 5 sano joogo oo bartay meesha khiyaanada iyo barnaamijyada meesha ka jiro iyo luqaafada iyo telefoonka habeenka la diraayo, qaabkaasa lagu shaqeeya Soomaaliya. Anyway, the same Afgoy scenarioda Afgoy ka taagan oo hadda haddana reer Afgoy ayagana waxay leeyihiin sidii oo kale caqabadaha soo siyaaday, ayagana ciidana loo diri rabaa. Ciidankaas ana waxaan aaminsanahay inay macnaha wax badan soo kordhin karin haddaa dadka deegaanka ciidan inta loo qoro oo macnaha laga shaqaysiin karin. Waxay soo kordhinayaan ma umalaynayo, maxaa yeele haddaba Walaweyn culeyskii ay culeys ku dareen. Taliyihii booliiskaa imaaday, isla taliyihii ururka 64aad oo iyo taliyihii daraawiishta oo dhibaatada ama dhibka deegaankaas number one ka ahaa ayay isku xirteen. Culeyska culeys kale sii saareen. Traffica oo meesha laisku dilay, traffica hadda ka hor oo nin lagu dilay, ayay trafikadii haddana dhigeen isbaaro kale cusub. Dadka ay u magacaabeen haddana dad xataa ehel u ah traffica ma ahan ama booliis soo mara ma ahan, sharci darre sharci darre ku dareen. Horena taas la usubin jireen iyo dhaqamo noocaas oo kale ah. Marka trafikadii dhalinyaro oo macnaha ayaga la soo socdeen oo staff u ahaayeen la inta ku qoreen dhalinyaradii, macnaha baabuurtii lacag canshuuro kusoo ragay ka qaadaan, lacagtaasna xataa meelay aado saraakiisha kala qaataan, meelay aado lama yaqaan, degmada wax laguma qabto. Marka halka degmadaas lama raadinayo. Haddana taas oo kale aniga marka waxaan u arkay in saraakiisha culeys ku noqoto xafiiska Koonfur Galbeed ama madaxtooyada in laiskaga soo dirayo meeshaan. Xalna ma keenayso ilaa dadka deegaanka, ciidamada deegaanka dadkeeda loo tababaro. Walaweyn aad ogtahay 300 oo wiilaa loo tababaray. Taliyihii ciidanka daraawiishta markaas jooga ayaa kala diray, wax kale uma dirana, culeys kaga imaanaya taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhaqaalaha waryaa qeyb iga sii soo dir, lacagtaas soo dir, asagana difaac. Askarta waxay lacagta quick inay u sameeyaan rabaanna way isku difaacayaan. Saraakiisha ka sarreysa soo waceyso, maxaa u joogtaan meesha, maxaa usoo diri la'dahay lacag? Marka laaluush inay dhiibaan ayay ku qasban yihiin, waa duruuf ayagana haysato. Marka arrimahaas xal ma keenayaan ilaa dadka deegaanka ciidankooda loo tababaro.
Marka waxaad leedahay saraakiisha ku sugan degmada Wanlaweyn, kuwa cusub oo la keenayo, maamulka, waxoo dhanba waxa laisku wada haysto oo wax loo xalin lahaa dhan waa dhaqaalahaas kasoo xarooda degmada iyo qaabkii loo qaybsan lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa intaas.
Waxaa jirtay in maamulka Koonfur Galbeed degmadaas Wallaweyn ay uga maqan yihiin xuquuq badan oo ku saabsan dhinaca askareynta, sida hadda aad sheegayso kale. Waxaa jira in degmooyin badan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ciidamo badan loo qoray. Waxaa jirta in degmada Markoo kale xataa ciidamo loo qoray. 400 400 ciidan ayaa la rabay in degmo walba laga keeno. Xilligii la aruurinayayna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ahaa Isaaq Abo. Ciidamadaas la aruurinayo degmada Wanlaweyn qof looguma darin.
Marka maxay tahay sababta siyaasiyiinta ugu waaweyn oo ka tirsan degmada Wanlaweyn oo intaas sana xildhibaanada ahaa ay wax uga qaban laayihiin sidii ciidan dhab ah loogu sameyn lahaa degmadaas oo la wareega nabadgelyada degmada, si mataqaanaa mar walba ciidan aan loogu keenin meelo kale oo dadkooda dhib?
Yasin, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaad og tahay in dowladda federaalka iyo statekaba aysan noo ogoleen wax ciidan ama deegaankaas ay u ogoleen. Maxaa yeelay, gadaal baan xoogaa yar u celinayaa. Waxaa jirtay booliis loo qoray gobolka Shabeellada Hoose oo 400 gaarayay. Booliiskii 400-tii qabaa'ilada oo Shabeellada Hoose degana loo qeybiyey. Waxaa guddoomiye ama xubin muhiim ka ahaa wasiir ku-xigeenka amniga Isaaq Maxamed Maxamuud Abo oo deegaankaas degmadaas kasoo jeedo. Dadkaas dhexda waxay dhexdooda ka baxeen oo laisku eedeynaya ilaa hadda wasiir ku-xigeenka amniga iyo Madaale oo Cabdifataax Madaale oo markaas gobernatoor ku-xigeenka gobolka ahaa iyo guddoomiye Maxamed Siidow oo markaas joogay degmada dhexdooda hadda laisku eedeynaya. Aniga arrintaas mar walba waa weydiiyaa bulshada, waana u qeexaa sababta annaga booliis la-aan aan ku noqono. Maxaa yeelay, waxaad dareemi kartaa hadda booliiska oo Baydhabo ilaa ay Xamar wareegaya ee gobolkaas kasoo jeedo waa booliiska xilligaas la qoray oo saraakiilna ka helayo, laakiin degmadan wax oo booliis oo hadda u dhaqdhaqaaqayo ma jiro. Waxaa jirta hadda kor ciidan Imaaraadka ay qorayeen oo markaas hadda militariga ku kala biiray oo Gorgor iyo Danab iyo 40 wiil xilliga Xaaji Isaaq Maame ahayd anaa gacanteeda ku geeya Xamar oo ay ka mid noqdeen. Ilaa hadda way shaqaynayaan dhalinyarada qaarkood, waana macnaha degmadaasayna kasoo jeedaan, magacuna u yihiin. Waxaa kaloo ilaalo qaran oo Eritrea ilaa hadda laba dufca ama laba koox baxday oo hadda ciidanka ku galeen, laakiin wixii ka horreeyey ma jiraan ciidan deegaankaas kasoo jeeda oo Koonfur Galbeed iyo federaalkaba ay macnaha xuquuq u ogolaadeen. Waxaa kale og tahay garoonka ugu weyn oo ciidanka Danab ee lagu tababaro inuu hadda Baledogle ku yaalo oo Walaweyn ah. Hal one day ama hal dufca oo sagaal dufca miya ti 10aad miya ay maraysa hadda mar dhow la qori rabo ama 11aad haddaanan qaldanayn. Maamulka Koonfur Galbeedna uma ogola, federaalkana uma ogola in degmadaas oo ku taalo garoonka Baledogle in 10 cunug xataa hal dufca, dufcadiiba 10 cunug xataa loogu daro in la dhaho, macnaha waa u ogolaan waayo. Marka dhibaatadana haysataa taasa, haddii annaga xataa gacanteena ku jirta oo booliiska la qoraayo aan ka qadnay, haddii stateki uu saas noo galay, haddii federaalka uu saas noo galay, ma aqaan cidda lagu eedaayo. Marka waxa waaye dhibaatadana haysata siyaasiyiinteenana inay tagaan albaab garaacaan ma awoodaan, ma hayaan xildhibaanadeena. Laba xildhibaan waa dadkii hore oo macnaha mudday joogaan oo waa ogyihiin waddanka xaaladiisa iyo siyaasadda, waa ka warqabaan. Ayaguna macnaha inay xafiis tagaan oo dee dhahaan xaqeen masi waa ma ka xishoonayaan, ma aqaano, ma ayaga siyaasadda si qaldan u fahamsan, ma garanayo. Marka dhibkaasa haysta deegaankeena, marka degmada Wanlaweyn iyo Afgooyaba. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay ka baxdo.
Cabdixakiin, kolley sidaad ka dhawaajitan iyo intii xukuumadahan isbebedelay la sameynayay, degmada Wanlaweyn mar walba waxa ay heli jirtay wasiir ku-xigeen, weligeedna maysan helin wasiir. Maxaa la degmooyin kale oo ayada ka yar yar ama dad kale oo ayada mataqaanaa number ahaanba weli ka yar ayaa mar walba waxay helaan wasiire helaan. Marka taa naftirkeeda yaa loo aaneynayaa in wasiir aysan ka heli karin oo marba ay u taagan wasiir ku-xigeen?
Yaasin, waa runta, su-aal kaloo fiican waaye oo dhalinyarada ama dadka deegaanka inay ogaadaan u baahan ama shan daafaad inay ogaadaan. Numberka koowaad waa siyaasiyiinta oo markaas kuraasta ku fadhiyo. Numberka labaadna waa bulshada. Maxaa yeelay, haddii siyaasiyiintii oo dhinaceeda ka imaan weysa, bulshada inay dhinaceeda ka imaadaa la rabay oo saameyn ay ku yeeshaan si wasiir ay u helaan. Waxaa kamid ah hadda ka hor dhalinyaro isxilqaantay oo inta isu tageen, shirar qabteen, urur weyn oo aqoon-yahano sameeyeen, isku fikir darsadeen: war maxaa naga qaldan? Waay annaga wasiir ku-xigeen ilaa hadda u helaynaa xuquuqda naga maqan oo Koonfur Galbeed iyo federaalka nooga maqan, qaabkee loo raadin karaa? Qaabkee macnaha kuraastan labada xab ama saddexda xab haysata keliya aan annaga inta isku khilaafno, khilaafkeena bato, yaanan wax ku waynina, aan wax u raadsan karnaa? Safiiraa jiro, qunsulaa jiro, waxyaabo kalaa jiro, booliisaa jiro, militariyaa jiro, agaasimiyaalaa jiro, caafimaadka wax jiraan, waxbarashada wax jiraan, see wax ku raadin karnaa? Yaasin, saa ogtahay waxaa naga hor imaaday ama caqabad nagu noqotay arrin hore u dhacday oo laba kursi la waayey ee reer Daafeed waayeen oo xildhibaano ah. Carta shan kursiyaa lagu soo siiyey, shanta caleemo. Labadaas kursiyaa waxay nagu noqotay caqabad.
Arrimahaas kuraasta iyona su-aalaha dambe aan uga jawaabi doonaa hadduu Alla idmo. Marka bulshadiina ma ka imaanin oo macnaha bulshadiina waa awoodi waayeen inay isku tagaan caqabadaha ka hor yimid. Siyaasiyiintiina macnaha waa kari waayeen. Sida aan ognahay, siyaasiyiintii teeramkii ugu dambeeyey hadda waxay isla go'aansadeen inaysan u tartamin ama aysan raadsanin wasiir ku-xigeen, ay ka tagaan. Maxaa yeelay wasiir ku-xigeen keligood inaysan xaq u lahayn ayay u arkeen, waana sax. Shan qabiil oo waaweyn in wasiir ku-xigeenku ay mar walba haystaan waa wax laga ficnaa. Kolleyba hadde siyaasiyiintii ayaguna dee ballantii iskaga baxeen oo waxbay kala raadsadeen, marka taasna caqabaday noqotay.
Cabdixakiin, waxaa ka dhawaajisay in xuquuqda qaarkood loo weysan yahay bulshadii oo aan isku xirnayn, taasina ay keenayso in xuquuqdaas ay saa ku maqnaato. Laakiin soo lagama yaabo in bulshada nafsirkooda, sida adiga hadda aad sheegtay, in siyaasiyiinta ay meel ugu kala xiran yihiin oo qof kastaba mataqana ama reer walbaba ay markaasi ay garab taagan yihiin qofka markaasi ee u qabsada wasiir ku-xigeenimada?
Waa runtaa, Yaasiin. Bulshada naftarkeeda qeyb ayay ka leedahay dhibaatadaas. Siyaasiyiinta waa kala qeybiyaan bulshada, sax waaye, laakiin bulshada ayada waxaa laga rabaa inay garaadkeeda korto koro ay asan u arkin qofka. For example, tusaalaan ku siinaa, annagoo saddex dhalinyaro ah oo Uganda iyo markaas Kenya ka kala imaanay oo ay Xamar tagnay, siyaasiyiinta oo labada oday aan u bixiyey oo de meesha joogo waa Cali Sheekh Maxamed Nuur, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur iyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Abo Isaaq Abo. Labadaba ankaan u tagna waxaan idhnay, maxay tahay, maxay ku dhacday ummadahan kale oo agaasime iyo safiiri wax walba haysta, adinkana macnaha labadiina qaliilka ordaya? Beelihii kale qaar shan caleemoodkii ay xanaaqsan yihiin, ay kuraas la-aan u xanaaqsan yihiin. Markaas waxayna dhaheen, soo barta dadkiina, annagu hadee waa daalnay oo sidaan macnaha shirar ama wax qabanayna waa daalnay, bal adinkana soo barta dadkiina. Sidii annagu shirar ku bilaabna annagoo saddex qofa, labada qof kale walaalahay waa nool yihiin. Markhaati waxaa la yidhi beenaale markhaati wuxuu u qabsadaa qof maqan ama qof dhintay. Labada wiil kale walaalahay waa nool yihiin. Shirarkii aan bilaabnay, ninka keliya oo jaabkiisa ka bixinayay oo macnaha isku hagaajinayay, telefoonka dirayay oo dhalinyarada kulminaya anaa ahaa. Anigii ultima waxaa liga dhex arkay inaan macnaha siyaasi wato ama siyaasi in macnaha aan garab siinayo oo kale. Taasna dhibaato waaye. Haddii maanta Yaasiin Abikar oo walaal wanaagsana, qalbi wanaagsana, oo wax raadinayo oo dadka inuu isku keeno rabo, wax wado, aan dhaho aan ka dhex arko macnaha ninkan adeerkiisa wax ama nin qaraabo la ah wax ah, ninkaasaa soo dirsaday, haddee bulshadii dhibay ka leedahay ama dad kale u istaaga markaas oo hawshii wada haddeen la helin. Marka bulshadii dhibka haystaa waxay tahay noocaas. Hadda daraad wiilal baa ila soo xiriiray Xamar oo shirar noocaan oo kale inay qabtaan rabaan. Dad baa leh dad kale dana wataa, waxaan wato danaa laga leeyahay, waa in la dhaafaa, waxaan la joojiya, waa laga hortagay. Dhalinyaro ayaga isko isxilqaanta waayo oo jaamacada ku jiraan oo Xamar joogaan oo dareemeen in mas-uuliyad darro hayso, in dad oo macnaha xildhibaano ah oo ama wasaaradda gaashaandhigga la tagaayo ama meel kale oo xuquuqdooda usoo dhicinayo oo waayo oo dareemay culeyska jiro. Saas darteed way la soo xiriireen. Aniguna marka u sheegay in hadda ka hor ururkaas oo kale aan sameynay oo macnaha ugu dambeynne kuraastaas labada xildhibaan la waayey iyo caqabado kale jira awgood macnaha uu burburay. Marka dhalinyaradii ayagana haddana waa iska kala tageen. Marka bulshada qeybtaas dhibaatadaasay ku leeyihiin, ayaga dhexdooda xataa laisku adeegsanaa. Hadda shalay qoraalaan soo qoro oo kale waxaa arkaysaa niman dhalinyaro oo wanaagsan ayaa waxay u arkayaan si kale oo reer Jambuluul oo kale oo maanta oo ku fadhiso kursi ku-xigeenka wasaara wasiir ku-xigeenka amniga oo kale ku fadhiso, waxay u arkayaan in reer kale ayaga kursigooda ay ku fadhiyaan waktigaan soo weeraray. Marka caqabadaasaa jirta oo bulshada dhexdeeda naftirkeeda.
Cabdixakiin, in badan ayaad aad usoo joogtay siyaasadda dalka iyo qaabka u socoto. Maamulka Koonfur Galbeedna waa maamul xilligan jira ugu yaraan 12 sannadood marka laga soo bilaabo xilligii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu muddada uu soo hayay iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen oo hadda asagana ilaa iyo 5 sano ilaa 6 sano ku hadda meesha haya. Dadka degan gobolka Shabeellaha Hoose intiisa badan waxa ay aad uga cawdaan in si weyn loo gacan bidixeeyo oo aan waxba loo qaban, hadday noqon lahayd dhinaca ciidamada haddaynu ka hadlaynay, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, meelaha qaarkood weli dhibaatooyin badan ay ka socda. Siyaasadii guud ee dalka markay wax soo baxaanna waxaa jooga dad kale oo ayaga noocaas ayagana u dhaqmo oo mar walba gacan bidixeynaya. Marka gobolka Shabeellaha Hoose dad badan oo u qaylinayna waa aragnaa. Marka qaab noocee ayaa is leedahay waxaan waa looga gudbi karaa oo bulshadan la isugu hayn karaa, xuquuqda markaas ka maqanna loogu heli karaa?
Yaasiin, waa runta. Waxaad moodaa horta dadka dhexdooda naftarkooda inaysan is ogolayn oo qof walaala markuu wax soo helo qofka kale uusan ugu hambalyeyneynin.
Haddaan gadaal ku celiyo oo kale, Shan Caleemo waxay soo heshay shan kursi Carta. Dad iyo qaar reer u Diglaya waxaa kamid ahaa inaysan Shan Caleemo u ogoleen shan kursi, ay dhaheen shan hal qabiil waaye. Xilligii Mbagathi la imaaday, laba kursiyaa laga qaaday Shanta Caleemo oo kale, waxaana loo xisaabiyey hal qabiil. Meesha waxaa ka dhalatay inay iskhilaafaan naftirkooda Shan Caleemo oo laba qabiil ay waas kuraas. Dhinaca kale, reer oo Digil markay meel iskugu imaadaan ama wada hadlaan, ay wax ku ballamaan, tag kamid a macnaha wixii ka baxaayo, sida haddaba Shan Caleemo oo ku dhacdo oo kale. Siyaasadda Soomaaliya waxay iska noqotay in macnaha nin walba oo dee meesha uu wax ka heli karo uu aado, dantiisa uu fiiriyo oo danta guud la fiirin ama magaca guud. Marka arrimahaas ayaa sal u ah dadka inaysan wax isku ogoleen, taasaana keenaysa in macnaha dadkii ay wax yaraan ku dhacdo.
Cabdixakiin, maxaad fariin u fari lahayd shacabka reer Wallaweyn ku dhegeysanaya iyo weliba siyaasiyiinta reer Wallaweyn oo ku matalaya golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba golaha maamulka Koonfur Galbeed?
Yaasin, waxaan dhihi lahaa bulshooyinka reer Wallaweyn in ay isku tashtaan, ay gogol dhigtaan, wada hadlaan, ogaadaan waxa ka qaldan, walaalahood Digilna la shaqe, macnaha la hadlaan ama la fadhiistaan naftirkooda, ummadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeedna ay la shaqaystaan ama ay fahmaan ayna ka dhex muuqdaan ummadda. Maxaa yeelay waa dad baaxad weyn, deegaan baaxad weyn. Waa dadka qaarkood waxay umaleeyaan shan Wallaweyn ama shanta Daafeed in macnaha dad yar ay yihiin, oo Wallaweynta waxay umaleeyaan inta yar oo laamiga oo Baydhabo Xamar isku xiro ku taalo in 500 oo tuulo oo qabiilkiiba 70 tuulo uu leeyahay ma ka warqabaan. Carta oo kale waxaa lagu soo qeybiyey kuraasta qabiila lagu soo qeybiyey, qabiil oo laba tuulo leh ayaa waxaa la siiyey hal xildhibaan. Qabiilo marka qabiiladii Shan Caleemood oo ugu yar 70, 80 tuulo uu leeyahayna xildhibaan ma haysto. Marka waxaan dhihi lahaa inay dhaqanka wax ka bedelaan, iswareystaan, waxa ka qaldanna iyo xalkooda ogaadaan.
Cabdixakiin, siyaasiyiintana maxaa oran lahayd?
Siyaasiyiintan waxaan oran lahaa inay dee dhaqankii hore wax ka bedelaan, kursiga iyo maalkaba Allah bixiyo, waktiga ay joogayaan ama joogi doonaan Allahu aclam, inay legacy ka tagaan oo ummadaas macnaha ay uga tagaan legacy, ay wax ka bedelaan dhaqankii hore iyo maxaa la dhihi jiray arrimahaas foosha xun oo dhacay oo maanta shantaas qabiil oo waaweyn oo deegaankaas degan magac xumada ku dhacday in si deg dega wax looga bedelo.
Cabdixakiin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Adaa mudan.